Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, waayo nebiguu la socdaa, nebiguu la dadaalayaa, nebiguu la jawlaynayaa, nebiguu kaxayn jiray suuqa magaalada Maka mawsim alxaj. 10 sano carabtu markay soo xajiyaan ayuu nebigu odhan jiray: "Abubakarow, Quraysh haddayna maqli weyday, carabtaa xaj ka timid ee laga yaaba risaaladan inay nala fahmaane, ikaxeey oo iigey," buu odhan jiray. Markaasuu Abubakar hor socon jira, odhan jiray: "Waa rasuul Ilaahay soo diree, hadalkiisa dhegaysta," buu odhan jiray. Markaa buu nabigu odhan jiray: "Man yuwiinii, man yansuranii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahu ljanna." Ayaa ii soo dhowaynaya, ayaa dalkiisa ii geysanaya, ayaa ii gargaaraya, ayaa cadowga iga difaacaya, ayaa shaqadan Ilaahay ii soo dhiibay igu gargaaraya oo janno ugu ballan qaado aniguna. 10 sanawaat Abubakr Sidiiq radia allahu canhu dhaqaalihii uu haysto o dhan wuxuu ku bixiyey nebiga alayh slat salaam. Xataa fii bacd ariwaayaat Jibriil baa u yimid nebiga, wuxuu arkaa Abubakar oo qamiiskiisu karkarma leeyahay. "Waa maxay yaa Muxamed, saaxiibka Abubakar dharkiisii uu googo'e?" "Yaa Jibriil, Abubakar dhaqaalihiisii oo dhan intaanan Maka la furan ka hor ayuu aniga daraaddeed ku bixiyey," buu yidhi. Hataa maalin Cumar iyo Abubakar baa isku dhacay Madiine markii la yimidee dowladdu ballaaratay. Markaasaa nebiga loo sheegay. Markaa buu nebigu xanaaqay, mambarkuu nebigu ka kaco, wuxuu yidhi: "Waryaaday, dhegaysta, nin kastoo ininka inaga mida diinta Islaamka maalintaan inigu yeedhay waad ka joogsateen, waad ka soo fikirayseen, waan ka soo fikiri baad igu tidhaahdeen. Abubakar maalintaan ku idhi Ilaahay baa isoo diro, rasuul baan ahay, run baad sheegtay buu iga yidhi, aad run baad sheegtay. Markaasuu lacagtiisii siduu Abubakar xoolihiisa u isticmaalayo ayaan aniguna u isticmaalayo, dhaqaalihiisii buu ila sibay," buu rasuulku yidhi. "Ee Abubakar ma ii daynaysaa? Maalinkii godka Carabi eryanaysayna godka aan galayna isagaa saaxiib ila ahaa, qiyaamahana xawdka dusheedana Abubakar isagaa ila saaxiibe." Lidaalika Muusa calayh salaam wuxuu yidhi: "Aniga Rabbigay baa macayga." Khaas maciyadaas lanna Abubakar Sidiiqna nebigu wuxuu yidhi: "Maxaad u malaynaysaa Abubakarow inayna arkaan iska daaye, laba Ilaahay saddexayna ii arki karaa." Waa tarbiyad. Nebi Muusena bad baa loo kala dillaaciyey oo la mariyey. Nebi Maxamedna calayh salaatu wasalaam min Maka ilaa Madiinuu nebigu lugeeyey. Muusena bad baa loo dillaaciyey, bad usha badda ku dhifaa laga yidhi, waa lagu badbaadiyey reer Bani Israiil dariiqa. Isla dariiqa reer Bani Israiil ay ku badbaadeen ayaa Fircoon iyo ciidankiisina lagu baabiyey gebigoogiiba. Nebi Maxamedna may u lugeeyey rasuulkeennu, waa la eryaday, god buu galay, raadkiisii baa la daba guray. 29 yowman buu nebigu lugaynayey. Nebi Muusena baddaa loo dilaaciyey, Nebi Maxamedna waa la lugaysiiyey. Farqiga u dhexeeya waa maxay? Ilaahay muunan karayn inuu nebiga ka dhex qaado Maka uu Madiine geeyo. Nebigoo Maka jooga ayaa halkii uu jiifay intoo laga qaada nebiga la geeyey Masjid Alaqsa, min Masjid Alaqsa ila samaa'i dunya, min samaa'i dunya ila athaniya, athalitha, araabica, khamisa, saabica, ila sidrati almuntaha. Halkii dhinaca dhulka uu ku hayay oo weli diiran ayaa nebiga la soo celiyey. Maalintii hijradana maxaa nebiga Ilaahay u daalinayay markaas? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Zaadulmicaad buu kaga hadlay Ibn Qayim Aljawsi raximah llah xikmadda ku jirta hijrada. Axkaam baa ummadda u soo degtay, ummaddaa lagu tarbiyadaynayey. Asbaabta inaynan ka tegin muslimiintu ayaa la barayaa, asbaabta in la qaato. Asbaabta godka maxaa nebiga gelinayey? Asbaabta inay ummaddu qaadataa la doonayaa. Asbaabta qaado, laakiin asbaabta ha tala saaran. Asbaabta oo la qaato oo sunnadii nebiga iqtidaa'an binnabiyi loo qaataa waa shareecadda Islaamka ee Ilaahay yidhi. Nacam, waa diinta Ilaahay naga doona inaan qaadanno. Asbaabta oo la ictimaadaana Ilaahay ma ogolo, waa gaalnimo. Godkuu galay nebigu, Abubakar baa godka ku dhaadhacay. "Yaa Rasuul, ii kaadi, anigaa kaa eegaye." Markaasuu ka fiiriyey nebiga sal alla alay slam. Cajiib, waa hijrad dadka nebiga la socdana daraja Ilaahay ku siinaya. Qur-aanku waa maalintaa dadkao dhan buu canaantay Ilaahay baa la yidhi, gargaari la'aanta nebiga u gargaari waayeen. Abuubakarna Ilaahay jalla wacala si gaar u ammaanay maalintaas.
Haddana godkii buu ka baxay rasuulku, way lugeeyeen. Suraaqata binu Maalik ninka la yidhaah ayaa raadkii nebiga soo guray, soo guray, soo guray. Deedna nebigii buu soo gaadhaa la yidhi. Intii la socday, mar Abubakar nebiga xagga dambuu ka mara, mar xagga horuu ka mara, mar xagga dambuu ka mara, mar xagga horuu ka mara. Markaa buu nebigu yidhi: "Abubakar, marna maxaad iiga horraysaa, marna maxaad iiga dambaysaa?" "Yaa Rasuulallah, xagga dambe markaa kaaga cabsadana waan kaa dambeeyaa. Waxaan idhahdaa cadowga nebiga xagga dambe kaga imanaya intay nebiga waxyeelayn, adiga horta ha wax ku yeelayaan. Xagga hore markaan kaaga cabsadana waan kaa hormaraa." Markaabaa nebigu calayhi salatu slam Abubakar uu la yaabay. Deedna sidii ay u socdeen ayaa ninka Suraaqata binu Maalik la yidhaah ayaa soo gaadhay nebigii Abubakar baa la yidhi. Waa nin loo ballan qaaday 100 halaad. Imse halaad? Waar imse halaad? 100 halaad. Mar ali markuu arkay buu burqaamay, seeftii buu galka ka saaray. Abubakar baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waa layna soo gaadhay, waa layna soo gaadhay." Markaa buu nebigu yidhi: "Ha cabsan Abubakar oo Ilaahay baa maceen leeyahay. Allaahuma kfiniihim bima shi'ta, Allaahuma kfinaa bima shi'ta. Cadowgaana soo haleelay sidaa adigu aad doonto Ilaahw nagaga qaba," buu rasuulku yidhi. Daabaddii uu fuushanaa, faraskiisii baa dhulku qabtay baa la yidhi ninkii markiiba. Markaasuu qayliyey: "Maxamedow, Muxamedow, Muxamedow!" Saasuu u soo eegay nebigu. Waa noqon, waa noqon, dib dambe iga daba iman maayo, iga sii daa. Markaasuu Ilaahay u baryay: "Ilaahu ka sii daa." Faraskii markiiba lugihii buu la soo baxay. Waa nin 100 halaadoo geela loo ballan qaaday, 100 Land Cruiser ka soo qaad. Haddana uu ka soo daba sii daayay faraskii. Dadna markaasuu nebigu: "Ilaahu macal isaga qabo," buuri. "Dhulow macal isaga qabo." Ilaa isagiibu dhulku qabtay baa ilaa lugihiisiba dhulka galay. Markaabuu nebigu soo kala noqday. Markaasuu haddeetola ninkii wuxuu yidhi: "Dib dambe haddeetola kaaga daba imani maayo. Cadowga iga dambeeyana waan weecin, waan odhanayaa dariiqan cidna ma marin, hortaadana geelaygii baa daaqaye, calaamad baan ku siina, waxaad doonta ka sii qaado." Markaa buu nebigu yidhi: "May, uma baahni geelaage, keen," buu yidhi, "waxaan kuu qoro, waxbaan kuu qoraya. Soo adduunye ma doonaysid? Sow aniga waxaad ii daba ordaysa adduunye jacaylkaama haa? Keena, waxbaan kuu qorayaaye." Saan buu markaa u soo saaray. Berigaa saan baa wax lagu qoran jiray. Wuxuu u qoray nebigu baa la yidhi siwaaraya Kisra, boqorka Kisra. Carshiga markuu dul fadhiisto, kursigiisa boqortooyada, gacmo waxa uu lahaa dahabu halkan yaalla, gacmo dahaba. Labadiisa gacmood buu sidaa markaa u dhex gelinayay xarraga iyo kibir. Labadaa gacmood uu boqorkaa leeyahay dahabka Suraaqata binu Maalik baan u qoray buu rasuulku yidhi. Deedna uu iska socday rasuulku. Ilaahu dhulka ka sii daa, la sii daayay, uu iska noqday khalaas. Saantii buu duuduubtay, halkaa buu gashaday haddee toole. Cajiib raggaasi Carabta, ma og tahay? Madiinuu iska Makuu iska yimiday. Quraysh buu ku yidhi: "War ma arag anu Maxamed, ma arag, waan waayey, daaya." Madiinuu yimid ee u islaamay ninkii. Wuxuu bilaabay safaradii nebigu galay o dhan inuu la baxo jihaadka haddee toole, yujaahid fii sabiili illahi caza wajal. Khilaafata Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa la keenay siwaaraya Kisra, boqorkii Kisra, dowladdii Furus. Maalintii Sacd ibnu Abi Waqaas ciidankiisu maalintay dumiyeen ayaa Cali bnu Abi Taalib iyo Cumar oo meel fadhiya, magaalada Madiina dibaddeeda fadhiya, ayaa la soo mariyey baqal. Baqal baa lagu keenay gacmihii Kisra, kursigii Kisra, khasaa'intii Kisra oo baqal lagu jiidayo. Markaasuu Cumar bnu Khadaab uu yaabo, wuxuu yidhi: "Yaa Abalxasan, ragga dahabka intaa la eg ka keenay Furus ee noogu keenay Madiine waa rag ammaano leh." Markaasuu Abalxasan baa yidhi: "Annaku iyaka la yaabi mayna," buu yidhi, "waayo adiga ayaa dhowrsoonaaba hantidii ummadda ka dhowrsoonaadee. Haddii amiirku uunan hagaagin, raciyadduna ma hagaagteene. Islaaxa aad ku arkaysa raciyaddaada adigay kaa bilaabato, adiga ayaa karaamadaas kale," buu ka yidhi Cumarow. Madaxdiiba hagaagtay. Wallaahi suma wallaah, horumarka ay gaadheen asxaaba Muxamed calayhi salatu salaam lama gaadhi karayo, lama gaadhi karayo. Taariikhdaas lama gaadhi karayo. Haddii cid kastoo timaada ma gaadhi karayso Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii rasuulka halkay gaadheen. Madaxdiisa Cumar markuu talada u dhiibayo saddex buu kula dardaarmi jiray, saddex, saddex. Aqaladiinna aqalada muslimiinta inay ka sarrayn ha la mid noqdaan, albaabadiinnu ha furnaadaan, cuntada aad cunaysaan ha noqoto muslimiinta qoyska ugu daciifsan cuntaday cunayaan tiinula ha la mid noqoto, buu odhan jiray Cumar bnu Khadaab. Maantana innaka he, mar alli markii adduunyadu noo biirto he.
Gaadhigaan bedelaynaa oo gurigaan bedelaynaa oo mobeelkaan bedelaynaa oo hadalkaan bedelaynaa oo uu qayli markay lacagta u biirto. Ya Allah, ilaahuna astur. Tawaaduc saxaabada rasuulku wixii adduunye ee guryahooga timiday dharkoogii may bedelin, aqalladay deganayna may bedelin, wallahi may bedelin. Cumar binu Khadaab baa u yeedhay siwaray Kisra ay keena ma keenteen? Haa. Suraaqata bnu Maalik baa le u geeyey, nebiga u ballan qaaday, u geeyey buu yidhi. Suraaqata bnu Maalik oo aqalkiisii fadhiya oo cibaadaysanaya ayaa loo keenay gacmihii Kisra oo la yidhi: "Waa kan arrintii nebigu ku ballan qaaday, qaado." Markaasuu yidhi: "Kisraba anfici waaye, maanuu anfacayaa?" buu yidhi. "Baytalmaalka muslimiinta dhigoo ummadda siiya," buu yidhi. Innagana maanta adduunyo yar hadday noo timaadda muslimiinta, salaadii bay ka kaxaynaysaa, cibaadadii bay ka kaxaynaysaa, khayrkii bay ka kaxaynaysaa. Waar adduunyadu qiimo ma leh, diinta ayaa qiimo leh, salaadda ayaa qiimo leh, cilaaqaadka Ilaahay aan la leenahay baa qiimo leh. Walaalayaal, waa inaan diinteenna ku qanacnaa. Maxaa muslimiintu maanta badaha ugu dhammaanayaan iyagoo ashaadanaya? Kitaabkay ku taallaa arsaaqadda la yidhi? Orobiya Maraykan bay taallaa. Wa fi samaa'i risqukum. Arsaaqadda dhulka laguma sheegin, samadaa lagu sheegay arsaaqadda inay ka timaado.